Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin cabdihi wa rasuulih wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa silsilad cashira axaadiida. Waxaanan aqriyi doonaa marka koowaad kitaab 40 xadiid oo akhlaaqda wanaagsan iyo nafta in dhaqankeeda la saxo laga ururiyey. Kitaabka waxa la yhaha Tuxfatu Lmushtaaq, qofkii jeclaa ama u hiloobay ama u xiisay hadiyaddii. Tuxfadu hadiyaddaa la yidhahdaa, loogu deeqayo, hadiyad la siinayo weeye, oo ah 40 xadiidan fi taskiyati waalakhlaaq, 40 xadiid oo nafta in la wanaajiyo oo la nadiifiyo, dhaqanka iyo dabeecaddana isna la nadiifiyo oo la wanaajiyo ku saabsan, oo xadiid ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ururiyey nin taalibulcilmi ah oo la yidhahdo Muxibiddiin Caliy bni Taqi Almasri, waxaana hordhac u sameeyey nin culummada mashaayikhda xadiidka iyo fiqiga ka mid ah oo la yidhahda Diyaab ibni Sacdin Alghaamidi, oo kutub iyo mualafaad badan iska leh oo axaadiid iyo fiqiga labadaba ka hadlaya. Kitaabkaasi waa 40 xadiid oo u qaybsan baabab. Waxaana ka horeeya hal xadiido hordhaca oo uu ninka mualifka ururiyey naftiisii innagaba inugu xasuusinayo in aan camalkeenna ikhlaas ka dhigno, Ilaahay dartiina ay inaga noqoto. Oo xadiidkii innama alacmaalu binniyaati ahaa riwaaye la eray lafdi alfaadiisii ka mida uu ku keenayo. Waxaa intaa ka soo haray muqadimiyo hordhac badan oo shardigiisa uu ku sheegayo ma sheegin, khaatimiya gabagabo uu wax faahfaahin intaa ka badan kaga bixiyeyna malaha. 40-ka xadiid ee kitaabku marka la isku soo celceliyo waa xadiid ama sixaaxa oo sugan ama xisaan ah oo xasan ah oo la qabsan karo, marka laba reebo laba xadiid, laba xadiid oo daciif ah ku jira, oo midna uu wada daciif yahay, midna qayb ka mida uu daciif yahay, inta kalena wax lagu kaba loo helayo. Midka koowaad waa xadiidka sideedaad ee kitaabka inoogu iman doona, oo ah xadiidka xusnu lkhuluqi namaaun wa suu'u lkhuluqi shu'mun waalbiru ziyaadatun fi lcumri waasadaqatu tamnacu maytata suu. Qaybo ka mida xadiidkaasi waxay ku iman doontaa xadiidka labaad ee isagana daciifka ah oo ah nambarka 35aad, oo isna lafdigiisi iyo ereygiisu uu yahay saan u tegi doona in shaa Allahu tacaala: laa yaziidu fi lcumri ila albir walaa yaruddu alqadara ila adducaa wa ina alrajula la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh. Qaybtaa dambe, wa ina alrajula la yuxramu risqa, la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibu, qaybtaa dambe baa wax oogaya lahayn. Kitaabka intiisa kale waa xadiid ama xisaana ama sixaax ah. Labada nooc ee saxiix lidaatihi ligayrihi ha noqoto la yidhaahdo ama saxiix lidaatihi ligayri, xasan lidaatihi ligayrihi. Xadiidkaasoo cashirka silsiladeenna koobaad ee arbaciinka fi taskiyati waalakhlaaq uu ku saabsanaan doonaa. Marba hal xadiid ama inta israaci karta buu casharkiiba noqon doonaa, maadaama wakhtigu dadka isagoon firaaqa la yahay oon waxba la haynin, haddana wakhtigu ciriiri ku wada yahay.
Iyadoon waxba lahaynin, la wada mashquulsan yahay, wax walba dadeji iyo take away laga dhigay, cuntadii fadhigii la sugi layahay, la xamili layahay, la sugi lahaa ama lagu cuni lahaa oo jidka iyo gaariga dhexdiisa lagu cuna la yidhi hore ha loo qaato. Casharadeennu aad bay u koobkoobnaan doonaan insha Allahu tacaala. Intan waa cashirkeenna koowaad oo hordhaca ah, kitaabkaasaanan axaadiidtiisa ku daraasayn doonaa. Cashirkeennan maanta ee koowaadna hordhaca kitaabka ahayna intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.